أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد، إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى، إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 15aad min suurati Faatir. Markii lasoo tilmaamay awoodda Ilaahay inta ay la eg tahay, laga soo bilaabo aayadihii ina lahaa wallahu aladii arsala alriyaaxa fatuthiiru saxaaba fasuqunaahu ilaa baladin mayitin faaxyaynaa bihi alarda bacda mowtiha kadalika annushuur, ilaa laga soo gaaro qowluhu jala wacalaa yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyl. Waxaa la muujiyey awood intaa la eg baa la muujiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala gaar ku ah. Haddaba waxaa la yidhi yaa ayuha annaasu, dadow, antum idinka ayaa alfuqaraa'u kuwii baahan ah, ila Allaahi Ilaahay idinkaa u baahan, wallaahu Ilaahayna huwa Ilaahay alghaniyu waa allihii deeqtoon, alxamiidu ay almaxmuudu ee la mahdiyo jala wacalaa. Idinkay baahi idin haysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala khasaa-intiisu mal-a waa ay buuxdaa, koonkanna isaga iska leh mulkan wa khalqan wa cabiidan. Idinkaa u baahan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabataan. Ilaahayna waa allihii hodan ah jala wacalaa, waana la mahdiyaa. In yashaa hadduu doono rabbulcaalamiin yudhibkum wuu idin tagsiinaya idinkoo dhanba, waya'ti Ilaahay wuxuu la imanayaa bikhalqin uun buu la imanayaa, uunkaasoo jadiidin cusub. Wamaa daalika arrinka isaga oo ah in idinkoo dhan laydin tagsiiyo uun cusubna Ilaahay koonka kan uu ku beero, cala Allaahi Ilaahay dushii bicasiizin midkii ku adag maaha. Ilaahay subxaana wa tacala inuu ina tagsiiyo. Yaquulu Allahu jala wacala wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Ilaahay subxaana wa tacaala uma baahna makhluuqaadkan, uma baahna. Hadduu doono intuu tagsiiyey fii aqal min laxda, amarka Ilaahayna waa kun fayakuunu, buu Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaad kale buu inaga nagu bedelanaya, kuwaana way naga wanaagsanaan doonaan. Ilaahayna arrinkaa arrin ku adag maaha. Intaa marka la yidhi baa Ilaahay subxaana wa tacala haddana wuxuu leeyahay walaa taziru ay walaa taxmilu, ma xambaarayso, waasiratun ay nafsun waasira, naf ay nafsun aathima, naf dembi gashay, wisra ukhraa ay wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda ma xambaarayso. Qof walbaba isaga ayaa u qoolan dembiga uu galay, nafsadiisa u curaarsan, iyadaa lala xisaabtamaya. Hebel baa dembigan galay, aniga dusha ha laga saaro ama keyga kiisa ha laga saaro, shaqo male. Waqaala aladiina kafaruu aladiina aamanuu ittabicuu sabiilana walnaxmil khataayaakum wama hum bixaamiliina min khataayahum min shay inahum lakaadibuun wala yaxmiluna athqaalahum ma athqaala maca athqaalihim wala yus'aluna yowma alqiyaamati cama kanuu yaftaruun. Watan Ilahi u leh fi suurati alcankabuut. Ilahay marka wuxuu lehy jala wacala wain tadcu hadday u yeerato muthqalatun ay nafsun naf, nafsadaasoo muthqalatun la cusleeyey, biwisrihaa biawsaariha wa biaathaamiha lagu cusleeyey, hadday u yeerato axadan ruux hadday u yeerato usoo qadaro ilaa ximlihaa dembigaa ay dusha ku sidato inuu xambaaro uu kala wareego, hadday naf kale u yeerato, laa yuxmal la xambaari maayo minhu dembiga xaggiisa shay-an shay laga xambaari maayo, walow kaana haba ahaada ayilmadcuw qofka loo yeeranayo oo loo qayla dhaaminayo oo laleeyahay kaala garabkayga soo gal, daa qurbaa mid qaraaba u saaxiib ha noqdo. Dabcan bimacnaa hunaa icraab ahaan fi naxw waad u baahan tahay meeshan waxaa yaal sifaat limawsuufaat maxduufa. Maxaa yeele meeshan waa nafsun muthqala, nafsun waasira. Haddaba ilaa ximli hadday naf dembi xambaarsan oo dusha ku sidato hadday naf kale u qayla dhaami oo ay ku tiraahda kaale waxigala wareeg.
Halkaasoo salaadan maalin iskaga jira, wax iga sii, ama intoon dembi baan galay, wax igala wareeg. Xataa qofka kan loo qayla dhaaminayo ee maciinka la badayo ee laleeyahay iisoo gurmo, garabkayga istaag, waxba ma qaban kara buu Ilahay subxaana wa tacaala. Naf walba marka dembigeeda iyadaa dhabarka ku sidata wey. Marka waxaad adiga iilka la geli doontid wey. Wain tadcu, hadday u yeerato, muthqalatun ay nafsun naf, nafsadaasoo muthqalatun la cusleeyey, ilaa ximliha ay axadin axadan hadday u yeerato ilaa ximli shayin min dunuubiha, dunuubta ay xambaarsan tahay wax ka mida inay la wareegto, laa yaxmil ma xambaaraayo, ama laa yuxmal dheh, lama xambaaraya dheh, minhu dunuubta xaggiisa shay waxba laga xambaari maayo, walow kaana almadcuwu kan loo yeeranaya haba ahaadee daa qurba mid qaraaba u saaxiiba. Marka daa qurba waa ismu kaana oo kor dhigan weeye oo alif ku kor dhigan, isimkuna khabaru kaanaan ula jeedo alif ku kor dhigan, waxaa xadfan marka isimkeedii baa xadfan oo almadcuu ah. Marka daa qurba waa khabaru kaana oo mansuub bilalifi. Inamaa tundiru aladiina, waxaad u digaysaa uun kuwii yakhshawna ka baqeeya rabbahum rabbigooda ka baqeeya, bilghaybi xaal ay ku sugan yihin, wa aqaamuu salaata, salaadana oogay. Dadka digitaanka aad u digtay oo u digaysa ha noqdeen kuwan yakhshawna rabbahum bilghaybi. Rabbahum taa waxaad ka xaaladayn kartaa, yani yakhshawna rabbahum ka baqay bilghaybi waxaad ka xaaladayn kartaa haddaad doontid waawda yakhshawn ku jirta, xaal ay qeyb ku sugan yihin rabbigood iyagoo aan arkin, ama bilghaybi ama mafcuulka rabbigaad ka xaaladayn kartaayo xaal uu rabbulcaalamiin qeyb ku sugan yahay iyagoo aanay arkayn. Wa aqaamuu salaata, salaadana oogay. Waman tazakaa, ruuxii dahirsanaada ee raadiya asbaabtii lagu dahirsanaan lahaa oo shirkiga iyo wixii la mida gacanta kala baxa, fa inamaa yatazakaa, wuxuu u dahirsanaanayaa un linafsihi nafsadiisa, wa ila Allahi, Ilaahay intii ka ah ayuu almasiiru laabad ku ahaaday. Yani bimacnaa qofka waxaa laleeyahay waxaad adigu la timaadid adiga wax ku anfacaya wey. Ilaahay maxaa yeele waxaa lasoo hormariyay antum alfuqaraa ila Allahi wallahu alghani. Marka salaad baad la timid, aday ku anfacaysaa, waad tukatay, waad soontay, waxbaad la timid, waa arrin marka adiga ku yaal. Haddaba meesha waxa marka waman tazakaa fainamaa yatazakaa linafsih, tatahur wey. Wasankuna markuu tafacul ku yimaado ficilka waa la curinaya, waa la dhalinaya, wax jira maaha. Marka wamaa yastawi ma sinna oo jinjin ma aha alacmaa kan indhaha la oo gaalka ah iyo walbasiiru kan indhaha leh oo isagu mu'minka ah, wala adulumaatu gudcuradii kufriga iyo shirkigana ma sinna, iyo wala nuuru nuurkii iimaanka iyo ilayskii iftiinkiisa ma sinna, wala dillu harkii oo jannada ah, wala alxaruuru kulaylkiina bimacnaa cadceeddii naartana ma sinna. Marka xaruur oo markay cadceedda aad aad u kululaato ama kulayl daran, yani nin kaafira iyo mu'minna ma sinna, tawxiid iyo shirkina ma sinna, adil oo harkii iyo hooskii jannada ahaa iyo wala alxaruuru kulaylkii iyo cadceediina ma sinna, oo qofkii naarta ku jira ma sinna wey. Wamaa yastawi alaxyaau kuwa nool ma sinna, iyo wala alamwaatu kuwa dhintay. Walidaalika waxaa ku filnay luqa ahaan in la yidhaahdo hadda wamaa yastawi alacmaa walbasiiru soo lama dhihin, lama dhihin wamaa yastawi alacmaa wala albasiir lama dhihin, laakiin saddexdii aayadoo ka dambeysay waxaa leeyahay wala aldulumaatu wala alnuuru wala aldilu wala alxaruur wamaa yastawi alaxyaa wala laadaa dambe tawkiid bay dhahaan. Maqaamka haddii laga xadfay fii gayri alqur'aani macnaha laa yadur bidaliil, aayaddii 19aad baba muujinaysa. In Allaha Ilaahay yusmicu wuu maqashiyaa man yashaau ciduu doono, yani bimacnaa ay samaaca alxaqi wuxuu Ilahay subxana wa tacala dadka maqashiyay. Wamaa anta adigu ma ihid bimusmicin dheh midkii maqashiinaya man ruux ma maqashiin karti fi lqubuuri qubuurta dhexaada. Yani bimacnaa marka waa tan laa tatawallu qowman غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. Waxaa laga wadaa asxaab alqubuur rajo lagama laha inay wax maqlaan. Marka qof qabriga ku jiro adigu wax ma maqashiin karti. Halkaana dabcan waa mubaalaqo oo waxaa la tilmaamayaa maadaama dadkan qulubta ka dhintay aanay ka duunayn dad dhintay. Yani qofku markuu qalbiga uu ka dhigto oo tawxiid iyo ruuxdii iimaanka laga waayo kama duuna qof dhintay. Marka ninka kaafirka ah waa adoo la hadlaya ama u naadinaya qof dhintay oo kale. Waa maaragtay wamaa yugni nadaa, marka laa xayaata liman tunaadiidii halkii uu lahaa way gabyaagu. Ilahay marka wuxuu leeyay in anta maa anta adigu mahid ilaa nadiir, mid digay unbaa tahay adigu, roolkaa wey roolkaas. Ina arsalnaaka waanu ku dirnay Nabi Maxamedo, bilxaqi waanu kula dirnay, bashiiran xaalaa tahay liman aamana biljanna wanadiiran xaalaa tahay liman kafara binnaari. Roolkaagu waa inta nadiir baa tahay oo kan gaalka ah, bashiir baa tahay oo kan ahlu jannaha ah. Wa in min ummatin ay maa min ummatin ummadu ma jirto ilaaba haddii ay jirto khalaa waxaa tegey fiiha ummadda nadiirun mid u diga. Yacni ma dhicin In Ilaahay subxaana wa tacaala ummad iska abuuro iyadoo aan loo digin wey. Wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Ilahay subxana wa tacala waa tan le iskama cadaabno ilaa rasuul aanu ka dirna mooyaane. Ummad walba waxaa loo diray rasuul baa loo diray Ilahay subxana wa tacala. Markaa asbaab rusul loo dirana cudran aw nudran wey, in markaa lasoo afjaro wax alla wixii marmarsiya ah meesha aanay u iman. Jala wacalaa marka wuxuu le: wain yukadibuuka, hadday adiga ku beeniyaan, faqad kadaba aladiina, kuwii baa beeniyey, min qablihim, iyaga hortooda ahaaday. Ay maxay beeniyeen? Ay rusulahum bay beeniyeen wey. Waxaa muujinay jumladda dambo waa tadmiinkii balaaqiga ahaa. Jaa'athum, maxaa u timid? Rusuluhum, rusushoodii baa u timid, bilbayinaati, ayaad cadcad bay ula timid, wabizuburi, kutubna way ula timid, iyo wabilkitaabi, kitaabkii bay ula timid, almuniiri, ee markaa isagu caddaa. Wax alla wixii qof bini aadama wax ku rumeeya ayaa Ilahi subxaana wa tacaala soo hordhigo. Haddii wazubur marka bilbayinaati waa mucjizaadka, wabizuburi marka la tilmaamay sida suxufu Ibraahim bay ku tilmaamaan. Waa markaan dariiqat aljalaaliin ku gaabsano, ilaa tafsiir dheer baana soo maray. Wabilkitaabi almuniirina waa towraadkii iyo injiilkii. Marka aayadahan waxay ka mid yihiin aayadaha haddaad aragtay Qur-aanka, wain yukadibuuka faqad kadaba, aayadaha sidaasoo kale, kadabat qablahum qowmu Nuuxin, waxay ku magacaabaan tasliya, nebigaa la samarsiinaya. Yani bimacnaa arrinkan yuuna kula cuslaanin, adiga ma ihid, yani maa kunt, adigu ma ihid nin hadda ugu horreeya lasoo diray. Ummadihii kaa horreeyey rasuul baa loo soo diray, sida adiga lagu diiday iyagana loo diiday, halka ay mareenna kuwan way mari doonaan way macnaheed. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahy: uma akhadtu aladiina, kuwii baan qabtay, bilciqaab wey. Uma akhadtu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ayaan bitakdiibihim, bisababi takdiibihim baan ku ciqaabay. Fakayfa kaana, haddaba sidee buu ahaaday, nakiiri ay inkaarii calayhim bilcuquubati, sidaan cuquubada ugula dul dhacay oo aan u ciqaabay suu marka u noqday. Marka nakiirii wey tiina soo marto shaloo kale wey. Alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maa'a. Alam tara, miyaadan arkaynoodan ogeyn, ana Allaha jala wacalaa anzala, inuu soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda inuu ka soo dejiyey, maa'an, biyo ayuu ka soo dejiyey. Markiiba iltifaatkii balaaqiga baa la gelayaaye. Fa akhrajnaa, waxaanu soo saarnay, bihi, biyahaas. Hadda waxaa laga hadlaya mufrad ghaa'ib ayaa laga hadlaya. Ilaahay anzala min asamaai, ilahay waxaa laga dhigay mufrad ghaa'ib, laakiin fa akhrajnaa markii wuxuu noqday mutakalim oo markaa jamca. Fa akhrajnaa, waanu soo saarnay, bihi, biyahaas, thamaraatin, miro ayaanu ku soo saarnay, mirahaasoo mukhtalifan, uu kala duwan yahay, alwaanuha, midabadooda ay kala duwan yihiin. Marka mukhtalifan waxay sifa u tahay thamaraat bay u tahay oo mu'anath saalimkii ah, alwaanuhana ismu faacilkaasaa ku camalfal, wuu goday. Marka thamaraatin baanu kusoo saarnay, thamaraadkaasoo mukhtalifan, uu kala duwan yahay, alwaanuha, midabadeeda. Intaasoo thamara ayaa Ilahi subxaana wa tacaala soo saaray. Yakhdaar, yaxmar, yasfar, nooc walba ayaad ku arkaysaa, ama isagoo marka jaallo ah, isagoo waxaad arkaysaa cagaaran baad arkaysaa, isagoo nooc kale leh Ilahay baa soo saaray. Wa min aljibaali judadun biidun waxumr. Ilahi subxaana wa tacala marka wa min aljibaali, buurihiina, judadun, wadooyin baa ka mida, wadooyinkaasoo biidun, cadcad, iyo waxumrun, kuwo gudguduudanoo casaana dheh, kuwaasoo mukhtalifun, uu kala duwan yahay, alwaanuha, midabadeed ay kala duwan yihiin. Iyo waqaraabiibu, shiil baa ka mida, kaasoo suudun, madowgiisu aad iyo aad u daran yahay, dhagxaan wey bimacnaa, yani bimacnaa buuraha dhagxaantooda laga hadlaya. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyay, waxaa la rabaa marka waxaa la isbarbar dhigayaa saddex shay wey: bini aadamka oo mida, dawaabta inteeda kale ee nafleyda ah oo laba ah, iyo wax alla wixii dhulka ka soo baxa. Saddexdaba in Ilaahi subxaana wa tacaala uu tanwiic u sameeyey markay taagan tahay midabadooda, markay taagan tahay abuurkooda, markay taagan tahay sida Ilahi subxana wa tacala u haysiiyey. Waxaa lagu hormara marka thamaraadkii baa lagu hormaray, maxaa yeelay liannahu biha qawaami alxayaa, iyadaa lagu hormaray. Waxaa la yidhi thamaraadkaas way kala duwan yihiin. Dhulkuna sidaasoo kale waxaa ka mid ah judad baa ka mid ah oo jamcu jidda, wadadii wey, wadada loo marayay, wadiiqdii ku gaarsiinaysay webi, maxaan ula jeedaa, maaragtay, buurta ku gaarsiinaysay, badanaan carjawyada ayaa lagu magacaabaa jidda ka mid a, kuwaasoo biidun, cadcad, wa xumrun, kuwa iyagu markaa guduudan amaba si u cowlan aad moodid inay markaa xigaan sufriga ay xigaan, kuwaasoo mukhtalifun, uu kala duwan yahay, alwaanuha, midabadeeda uu kala duwan yahay, midabadeeduna markaa isku mid maaha. Iyo waqaraabiibu suud, iyo waqaraabiibu, dhagxaan ama shiil waxaad dhihi lahayd, kuwaasoo suudun, madowgooda aad u daran yahay. Waa sukhuurtan iyadu marka aad iyo aad u waaweyn ee bimacnaa dhagxaanta waaweyn ee meelaha yaal ayaa marka laga wadaa. Luqada Carabigana dabcan asal ahaan shayga marka la rabo In lasii fogeeya wax marka lasii isticmaalaa. Mathalan, asalka luqada carabiga wuxuu ahaa gharbiibu aswad buu ahaa, ama gharbiibu suud, macnaa gharbiib aswad baa la dhahaa, gharbiib aswad. Gharaabiib marka la dhahana suud bay noqonaysaa asalka. Marka sidaa wey, yani mathalan waxaa la israacaya awsaafta sidaas oo kalea. Waxaana la rabaa in la tilmaamo shayga kan, shayga inuu maadaama madowgiisu aad aad u daran yahay, Ilahay subxana wa tacala taasuu dhex dhigay jala wacalaa. Marka wuxuu le: wa min annaasi, dadka xaggooda, iyo wadawaabi, naflaydii, iyo walancaami, nicmowleydii oo geelii, arigii iyo lo-dii, mukhtalifun baa ahaaday miduu kala duwan yahay alwaanuhu, midabadiisa, kadalika sidaasoo kale. Haddana waxaa lagu leeyahay markii dadka xaggooda loo baxo, nafleyda inteeda kale, ardada Ilaahay dusheeda, ardada Ilaahay ku dul tukubaysa marka loo baxo, geeli, ariga, lo-da, sidaasoo kale mukhtalifun alwaanuhu, isku midababa midabada way ku kala duwan yihiin. Kadalika sidaasoo kale. Kadalika halkee u laabanaysaa marka? Sidoo kuwan u kala duwan yihiin. Halkaa marka waxaa la tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala tanwiiciisu, sida marka midabada u kala duwan yihiin bay haddana waxa quluubta weeleesho u kala duwan yihiin. Sidaasa haddana waxaa qofka ka soo baxaya fakar u kala duwan yihin, aaraa'da loo kala duwan yihin. Waxayna ka mid tahay tanwiica Ilahi subxaana wa tacala. Haddaba markii laga soo hadlay, marna waxaa laynoo dhigay xaggaas iyo biologigii, qaybtii dhirtii iyo ablablaynteydii baa lanolo qaaday, waa laynaga soo wado. Waxaana loo keenay haddana qaybtii la xiriirtay, muxuu ahaa, xoolihii la xiriirtay, xagga ay veterinariana la geey, waana la soo waday. Haddana waxaana loo keenay aljibaashii baana la geey, xagga iyo geology baa lana aaday. Intaa marka laga soo hadla kadib ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay haddana jumladiyon kala go-in: inamaa yakhsha Allaha, Ilaahay waxaa ka baqa uun, min cibaadihi, addoommadiisa xaal ay ka ahaadeen, alculamaau ayaa ka baqa, kuwa culummada ayaa Ilaahay subxaana wa tacala un ka baqa. In Allaha, Ilahay allihii, casiizun haalib oo hafuurun ee dembi dhaaf badan. Marka inamaa yakhsha Allah oo xasriga, adaata xasriga meesha lasoo geliyey, jumladda min cibaadihi halkan taalna iyadan waad xaaladaynaysaa. Alculamaana waa faacilkii yakhshawe, Ilahay waxaa ka baqa uun dadka culummada ah. In Allaha casiizun ghafuur. Marka waxay dhaheen halka kan aayadda markii lasoo tilmaamo oo layidhi faakhrajnaa bihi thamaraatin, haddana min annaasi oo lasoo waday ba waxaa lagu khatimay inama yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Haddaba cilmiga waa midka qofka ku beeri kara khashyada markuu ogaado cilmiga ah sida Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan u eheysiiyey. Nacam, shariicadu dalaalayna siisay. Qur-aanka wuxuu sii hinti u bixiyaa qur-aanku inuu chemistry jiro bixiyaa, inuu physics jiro bixiyaa, inuu biology bixiyaa, inay handase jirto bixiyaa, inuu medicine jiro. Qur-aanka hinti u bixiyaa, laakiin qur-aanka maaha kitaabkii lagu daraasayn maha, kadib lagu daraasayn lahay maaha. Bimacnaa hal adaa lagaa rabaa marka inaad waddada intaad martid kadib aad geologyga baratid oo aad baratid biologyga aad baratid oo aad baratid wax alla wixii veterinary la xiriir aad baratid, wax alla wixii la xiriir inaad baratid baa la rabaa. Maxaa yeelay kulamaa aqoontaadu ay ziyaado oo jaanibka, kulamaa cadamada Ilahay ay kuu muuqanayso, kulamaa cadamadu ay kuu muuqatan, kulamaa iimaankaagu uu ziyaadayo. Halkaa marka la tilmaamayo. Marka waxay culimmadu leeyihiin, nacam, aayadan iyo culamaau shariica iyadoo la tilmaamayo khashadu ay tahay, haddana qofka markuu shay uun hadduu itqaaniyo, waxaan ognahay maanta taariikhda waxaan ku haynaa intaasoo leh professor hebel baa wuxuu kusoo islaamay, ma aragtay sida jermiska loo digay qur-aanku si ugaga hadlay. Hebel baa wuxuu kusoo islaamay markuu la arkay xidiga iyo sida uu dhacay qur-aankaa sheegay. Sideedaba markuu qofka Ilaahay cilmi uu siiyo, cilmigaa wuxuu ku bixinaya Allah ka cabsi wey macnahaas oo kale. Jala wacalaa marka wuxuu yihi: ina aladiina, kuwa, yatluuna, aqrinaya, kitaab Allahi, kitaabka Ilahay aqrinaya, wa aqaamuu asalaata, salaadana oogaya ama salaadii oogay, wa anfaquu, bixiya, mima rasaqnaahum, waxaanu ku arsuqnay, siran, si qarsoodiya, iyo wacalaaniyatan, si muuqata, yarjuuna, waxay rajaynayaan, tijaaratan, beyc mushtar bay rajaynayaan, kaasoo lan tabuur, tijaaradaasoo lan tabuur, aanan rambasoobayn oo aanan baarayn oo kasaad aanu ku imanayn buu Ilahay subxaana wa tacala leeyahy. Marka yatluuna kitaab Allah, waxaa la rabaa dadka inaan la kala tegin oo aan qaarkood laga tegin oo no one left behind waxay dhihi jireen oo kale xamladu, qof kasta inuu soo gala rabo. Laakiin haddii la dhihi lahaa alxafada likitaab illahi jala wacala, inta dusha ka haysa un baa lagu khasin lahaa. Lakin waxaa la yidhi ina aladiina yatluuna kitaab Allah, qof kasta kitaabka Ilahay kala furo aqriya, laba haddana salaada, kadibna saddex oo ah dacaamada saddexaad fi shariica oo ah alinfaaq. Saddexdaa ma kala haraan, saddexdaa diinta ma ku kala haraan, qur'aan iyo salaad iyo alinfaaq. Saddexdaas waxay muujinayaan qofka iimaankiisa dhabta ah. Ilahay marka wuxuu yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Haddii yani waa qur-aanka waa tan weyne leeyahay jala wacala fi suurati saf: ya ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaara tunjiikum min cadaabin alim tuuminuuna billahi. Aayadahaasoo dhan maxay muujinayaan? Tijaara laga dhigay, waa nooc marka kinaaya isticaaradeeda leh. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum amwaalahum biana lahum aljanna.
Yuqaatiluuna fii sabiili illah fayaqtuluun wayuqtaluun wacdan caleyhi xaqan fi altawraati walinjiil. Waxaa laga dhigaya xiriirka annaga iyo Ilaahay naga dhexeeya mid beyc mushtar oo kale, oo hoo iyo isii leh, oo iijaab iyo qabuul leh, oo labada siiqo ay ku guntamaysaa laga dhigaya. Saa darteed waxaa la yidhi tijaara lan tabuur halkaa wey. Sababta marka waxaa la tilmaamay liwafiyahum, si uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu oofiyo, ujuurahum, ujuurtoodii ay lahaayeen oo ay shaqaysteen. Ujuurahum ay thawaaba acmaalihim almadkuura, acmaasha lasoo sheegay waa maxay? Ay altilaawa wa iqaamat alsalaa walinfaaq. Wayaziidahum, uu u kordhiyo, min fadlihi, fadligiisa. Inahu rab alcaalamiin gafuurun, allihii dembi dhaaf badan wey, shakuurun, addoommadiisa daacadooda markaa jala wacalaa u mahadnaqow. Waladii awxaynaa ilayk, waladii kii awxaynaa ilayka aanu ku waxyoonnay, min alkitaabi, kitaabka xaggiisa xaaluu ka ahaada, waa qur-aankii, huwa kaasu alxaqu, xaq weeye, musadiqan xaal uu u rumaynayo, limaa bayna yadayhi, wixii isaga ka horreeyey oo kutuba. Ina Allaha Ilaahay bicibaadihi, addoommadiisa, la khabiirun, allihii gun og, basiirun, ee markaa arkaya jala wacala. Qur-aanka aad bay ugu badanta musadiqan limaa bayna yaday, maxaa yeelay Ilahay wuxuu ina leeyahay: qul maa kuntu bidcan min alrusuli wamaa adrii maa yufcalu bi walaa bikum. Anigu risaaladeedu mid iyadu uguba hadda xalay dhalatay maaha, mid ma waliidat alamsi maaha, wala bnat alyowm maaha. Waa waxaan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala horay ummadihii hore ayaa rasuul loo diray, nin walbana rasuul walbana risaala loo dhiibi jiray. Haddaba qur-aanka mar walba wuxuu leeyahay musadiqan limaa bayna yadi, anigu waddadii horun baan ku taagan. Ciise wuxuu la yimid tawxiidka un baan confirm garaynaya, adkeynaya, intuu Muuse u la yimid un baan adkeynaya. Ilahay marka wuxuu leeyahay: uma awrathna alkitaaba, kitaabkii waxaanu dhaxal siinay oo aanu siinay, waa kitaabkii qur-aanka, aladiina kuwii baanu siinay, istafaynaa, aanu doorannay, oo min cibaadina, addoommadeenna ah. Qur-aanka kan in Ilaahay subxaana wa tacaala ina dhaxal siiya ka ummad Muxamed, ummatu Muxamed, oo dastuur markaa uu noo noqdo, iyo in haddana dhaqankeenna uu noqdo, in haddana markaa laabta lagu sidaayo, waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nala damcaw. Awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina, fa minhum, waxaa ka mid ah addoommadii, daalimun, mid dulmiyey, linafsihi, nafsadiisoo gaabiyey oo halkii la rabay camalka aan gaarsiin. Wa minhum, waxaa ka mid a muqtasidun, mid isagu dhexdhexaystay oo waa qoladii la yidhi khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, marna wanaag buu qabtaa, marna xumi buu ka daba keenaa. Wa minhum, waxaa ka mid a saabiqun, mid dhaqay ee hormara, bilkhayraati, khayraadkii u hormaro, biidni illahi, idinkii Ilaahay, oo tacliimkii, cilmigii, irshaadkii iyo tawjiihii intuu marka isku wataa. Ilahay marka wuxuu lehy dalika, kaas oo ah in la hormaraa, huwa kaas alfadlu, fadligii ah, alkabiiru ee weyn. Yani fadli waa dheeraadsiin oo Ilahi subxana wa tacala xaggiisa ka timi. Aayaddan waxa ay ka yidhaahdeen salafu hadihi lum, mufasiriinta oo dheer baana soo martay dadka taqsiimyadan maxaa laga wada hadihi taqaasiim ee marka la tilmaamo waa dadku sida ay yihiin wey. Qof bini aadama oo isagu waxba la iman waaye, hadduu noqon lahaa ma aragtay kii kaafirka ahaa iyo munaafiqa xagga dhig, iyo nin mu'mino, waa dadka inagoo kale wey. Kan labaad ee la tilmaamayo waa inagoo kale, bimacnaa muqtasid, yani marna wanaaggii, marna waan tukanaynaa, marna khaladaad baa naga dhaca. Iyo saabiqun bilkhayraati, waa nin dhaafay. Kuwaana waa dad ambiyadii iyo dadka gaarka ah ee markaa ay culimmadu ay tilmaameen. Ilahay marka wuxuu leeyahy: jannaatu cadanin yadkhuluunaha, jannaatu cadanin, nagaadiga jannaadkiisa, yadkhuluunaha, gelayaan. Yuxallawna, marka halka kan yani lama kala saarin hadda ogow, saddexda qolaba waa la tilmaamay. Waa haddii aan dhahno tafsiirka ah daalimun linafsihi waa qofka mu'minka caadiga ee dembiga gelaya, aanan ahayn kaafirka maaha, oo dadka mu'miniinta keliya marka keliya la xisaabo oo laga saaro kaafir. Marka laga saaro kitaabka camalfalkiisa marka la gaaro, daalimun linafsi, mid isagu gaabiyey, muqtasid, mid marmarka qaarkii 50%-na, iyo minhum saabiqun bilkhayraat 80% iyo kor uusii dhaafay. Marka jannaatu cadnin yadkhuluuna marka la yirahdo, marka saddexdaa qolaba, kii gaabiyey iyo kii dhexdhexaystay iyo kii isagu dhaqoo sida la rabay meesha la rabay gaaray, saddexdaba jannay gelayaan wey. Yuxallawna, waa la biladaynayaa, fiiha, jannaadka dhexdood, min asaawira, gacmogashi waxaad dhihi lahayd ama jijimo oo min dahabin, dahab ka samaysan, walu'lu'an waa lagu biladaynaya. Marka walu'lu'an taas kordhiga waa maxalka min dahabin bay taal, maxalu dahab, maxalka uu yaala dahab ayaa wuxuu yahay yuxallawna fiiha min asaawira, oo bimacnaa meesha ay taal oo dahaban ah, dahabka halkaas wey macnaha. Yani marka walu'lu'an saasay marka u kordhigan tahay oo marka loo raaciyo. Walibaasuhum, waxa ay huwanayaan oo gashanayaan oo xiranayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, xariirin wey oo xariira. Aayadahan aayada lamida marka wayna soo maray. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen markii jannada ay galeen kadib: alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iska leh, waa tilna lahaa, walahu alxamdu fi alaakhira, aladii allihi adhaba, tagsiiyey, Cana inaga alxasana, murugta inaga tagsiiyey. Ina rabbanaa, rabbigeen, lagafuurun, allihii dembi dhaaf badan, shakuurun, ay shukrin badan. Alladii, allihii baa mahad iska leh, axallanaa, ina dejiyey, daara almuqaamati, nagaadiga daartiisa, daarteeda ina dejiyey, min fadlihi, isaga fadligiisa. Laa yamasunaa, xaal aanuna taabanayn, fiiha, jannada dhexdeeda, nasabun, wax daal ah, walaa yamasuna, xaal aanuna taabanayn, fiiha, jannada dhexdeeda, luquubun, wax noog ah. Labadaba dhib markaa inooga iman maayo. Daal iyo noog iyo labada kelmood waa isku mid, micnaa midna waa tacabkii, midna waa ciyihii wey. Labadana waa isku mid uun keliya. Bimacnaa badanaana marka luquubka xeel dheer, halka tacabku marka uu nasabka uu ka sahlan yahay. Laqad laqiina min safarina hada nasaban, waa qof intuu cabaar uu markaa soo socday oo markaa xoogaa un ay taabteen wey. Labada xaaloodba yani wax dhiba ina soo gaara markaa mal. Halka marka laa yamasuna fiiha nasab walaa yamasuna fiiha luquub, adduunyada lagu yaqaan shuquladan, qofka inuu daalo oo maskaxdu ay daasho oo arrimihiisu ay kala daadsan yihiin, habeen iyo maalin uu ordayo, walwalayo. Laakiin marka jannada la galo waxaasoo dhan markaa ma laha. Waa tan laa tajuuca fiiha walaa tacra waanaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa, waxaasoo dhan waa tii lalahaa. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, lahum waxay leeyihin naaru jahannama, jahannama naarteeday leeyihiin. Laa yuqdaa, lama xukmiyo, calayhim, iyagoo dushooda, bilmowti, geeri laguma xukmiyo oo faymuutu, ay dhintaan. Walaa yukhafafu, lama fududeeyo, canhum, iyaga xaggooda, min cadaabiha, cadaabkeedana lagama fududeeyo. Kadalika, sidaas oo xaalkooda u yahay ayaa najzi u abaalmarinaynaa kula kafuurin, mid kastoo kufrin badan oo jizaarnimo badan, halkaasaanu marinaynaa. Dabcan waxaa ugu daran qofka haddii maalan markuu xanuunka uu ka bato, haddii uu noocan ma ruuxda laga qaadi lahaa, la dhensiin lahaa oo la dili lahaa, wuu nafisi lahaa. Yani maalan wanaadow yaa maaliku liqad calayna rabbuk qaala inakum maakithuun, halkaasaad ku nagaanaysaan. Qur-aanka haddana laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Waxaa ugu daran marka qofka inuusan nolol iyo geeri inuu udhexeeya, mana dhimanayo oo xanuunka markuu ka bato waxay ahayd inuu ruuxdu baxdo, nololna ma laha. Labadaas xaalood markii kufaartana taasaa u dambayn doonta. Ilahay marka wuxuu le wahum yastarikuuna, walxaal bay halkaas dhex ahaanayaan oo qayldhaamintu ay ka dhammaanaysaa, yastarikuuna, iyagoo qaylinaya, fiiha, naarta dhexdeeda. Istiraakhu waa markuu qofka gargaar uu dalbay wey, iyagoo bimacnaa waa istiqaathada bishidda, markuu qof gargaar dalbo halaga soo gaara markuu leeyahy. Walxaal hum iyagoo yastarikuuna, gargaar dalbaya, fiiha, naarta dhexdeeda, qaa'iliin, iyagoo leh rabbanaa rabbana akhrijnaa, naga saar naartan uu naga saar, nacmal aanu la imana eh, nacmal aanu samayna eh, saalixan, camalan saalixan, camal wanaagsan aanu camal aanu samayno, camalkaasoo hayra aladii, kii aanan ahayn, kunna, aanu ahayn inaguba, nacmalu ay nacmaluhu, adduunyada markaanu joognay. Silada usoo celi caayidka, yani bimacnaa ilaah mar uu naga saar, camalkii aanu qaban jirnay markaan adduunyada joognay mid ka duwan baan la imanaynaa. Laakiin suurat alancaam baa waxaa lagu soo walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Wada iska hadlay, wuxuu iska sheegaya maahan. Haddiiba ay dhici lahayn dib loo celiy, meeshuun bay ka bilaabi lahayn, halkaasay kasii miisi lahayn. Faduuquu, dhadhamiya, famaa lildaalimiina, daalimiinta uma ahaanay, min nasiirin, mid u gargaara. Ina Allaha, Ilaahay, caalimu gaybi samaawaati, cirarka waxa ku qarsoon. Awalam nucamirkum baa ka booday. Awalam nucamirkum wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijna minha nacmal saalixan hayra aladii kuna nacmal. Waa loo jawaabay, waxa leeyahay awalam nucamirkum, miyaynaan idin siin cumri, maa miyaynaan idin cumri siinin, yatadakaru, uu waantooba, fiihi maagaba, man uu waantoobi karo, tadakara, waantoobay, wa jaa'akum, miyaanu idiin imanin, annadiiru, kii digay? Yani bimacnaa markaad leedihiin hadda dib dambe fursad kale ha laynoo siiyo oo dib ha laynoogu celiyo adduunyada, camalkii aanu qaban jirnay mid ka duwaanu la imanayna markaad leedihiin, adduunyada markaad joogteen miyaanu Ilaahay idin siinin cumri idinku filan oo aad ku shaqaysataan? Miyaadan idin siin? Marka waja'akum nadiir waxaa lagu fasiri jiray qofku markay ciradu ay kasoo baxdo ama 60 bir markuu gaaro, cumri kugu filan baa Ilahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Haddii qofka inta uu ka faa'iidaysan waayo, idan mabacnaa faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Haddaba dhadhamiya, uma ahaanin dadka daalimiinta wax u gargaaro. Ina Allaha, Ilaahay, caalimu haybi samaawaati, Ilaahay caalimu haybi samaawaati, cirarka waxa ku qarsoon Allaha ku cilmi badan wey, waalardi, wacaalimu haybi alardi, ardada waxa ku qarsoon Allaha ku cilmi badan wey. Inahu Ilahay caliimun, allihii cilmi badan wey, bidaati suduuri, laabaha waxay u saaxiib ka tahan Ilahay ula socdaa. Huwa Ilaahay aladii macbuud weeye, jacalakum, idinka yeelay, khalaa'ifa, kuwii haraa ku ahaada, fi lardi, ardada dhexdeeda, kuwii bedel ku noqda oo ardada ku hara. Oo Ilahay subxaana wa tacala waat markii la lahaa khaliifatan fi lardi de, halkaasaad meesha waa jamcu khaliifa eh, waad ku tarmaysaan, jiil baa dhammaanaya, jiil kala imanayo.
Quruumaa tegaya, quruumo kala imanaya, saasaa ay dadku u tarmayaan oo isu bedelayaan. Ilahi waa Allah sidaa idinka yeelay. Faman kafara, ruuxii gaalooba, facalayhi kufruhu, facalayhi facalaa nafsihi kufruhu, nafsadiisu unbay kufrigiisu ahaatay. Walaa yaziidu alkaafiriina, kaafiriinta uma kordhinayo, kufruhum, gaalnimadooda, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, ilaa maqtan, cara mooyaan. Kulamaa ay kufri ay la yimaadaan, carada Ilahay unbaa kusii ziyaadaysa. Walaa yaziidu alkaafiriina, gaalada uma kordhinayo, kufruhum, gaalnimadooda, ilaa khasaaran, khasaara mooyaane. Qul, waxaad tidhahdaa: ara'aytum, bal iiga warrama, shurakaa'akum, kuwanaad Ilaahay la wadaajinaysaan, aladiina, kuwaasoo, tadcuuna, aada u yeeranaysaan, min duuni illahi, Ilahay sokadii, bal iiga warrama. Aruunii, itusa, maadaa, maxay bay, khalaquu, abuureen, min alardi, ardada xaggeeda. Ma waxaa jirta qeyb un qaaradan bay abuureen iyo dhulkan bay abuureen iyo xaafadan bay abuureen? Horta bal naga tusa. Am lahuma, waxaa u ahaadaa, shirkun, qeyb miyay ku leeyihin, fi samaawaati, cirarka? Cirarkan Ilahay masaami bay ku darsadeen. Am aataynaa, mase waxaanu siinay, kitaaban baanu siinayo oo waxaasu ay ku qoran yihiin, fahum iyagu calaa bayinatin, kuwii bayina ku suganoo, minhu, kitaabka xaggiisa kaga suganoo dad yani aw athaarati min cilmin in kuntum saadiqiintii lalahaawe, wax la taaban kara miyay haystaanoo daliil u noqonaya? Bale in yacidu aalimuuna, daalimiinta uma yaboohayaan, bacduhum, qaarkood, bacdan, qaarka kale, ilaa guruuran, kada mooyaane. Insha waxaan soo fahmnay algharuur oo in shaydaanka loola jeeda, halka kana alguruur waa kadadii wey. In Allaha yumsiku alsamaawaati waalarda an tazuula walain zaalataa in amsakahuma min axadi min bacdih inahu kana caliima, inahu kana xaliima gafuura. In Allaha, Ilaah, yumsiku alsamaawaati, cirarka allihii hayowe, waalarda, dhulkana allihii hayowe, an tazuulaa, karaahata an tazuulaa, inay zuulaan oo baaba'aan baqdi laga baqiyo, makhaafata an tazuulaa, karaahata an tazuula, kohasho la kohanayo, ama an tazuula lianlaa tazuula, saanay u zuulin. Waxaad doontid waad dhihi kartaa si jumladaas loo ilaaliyo. Marka Ilahay isaga haya jala wacala, oo Ilahay subxana wa tacala anzala min alsamaai maaa fatusbixu alardu almukhdara in Allaha latiifun khabiir. Kadib waxaa lainoo tilmaamay Ilahay subxana wa tacala samawaadku inuu isagu hayo, isaga haya jala wacala. An tazuula lianlaa tazuula waa midoo sida hadda ay u dhakowsan yihiin oo ardada dusheeda u ahaadeenna waa mid, inaanay dhaqdhaqaaqin oo aanay dheeliyenna waa mid kale, oo Ilah alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida, si aanay markaa ardadii aanay u dhaqdhaqaaqin waa mid kale. Walain zaalataa, samawaadka iyo ardada hadday zuulaan oo meesha ay joogaan ay ka dhaqaaqaan oo halka ay joogaan ay ka tagaan, in amsakahumaa, ay maa amsakahumaa, ma qabanayo, min axadin, ay axadun axad, axadkaasoo min bacdi, isaga ka dambeeya jala wacala. Yacni bimacnaa haddii meesha maanta ay joogaan ay ka tagaanna, mid kaloo iman kara ee dhihi kara anaa wax ka bedelaya ama hawshan aniga anaa injineer ka ah. Min bacdihi marka ay siwaahu inaad ku fasid baa wanaagsan. Ilahay wax ka soo haray ila bimacnaa ilan maaha ma jiro. Bacdiyadu waxay muujinaysaa makaaniyaad baa ka ratimaya marka la joogo mantiqa. Waxaa suurtagala mathalan in saf lagu jiro, maba jiraba. Marka siwaahu marka in lagu fasiraa marka abcad ilishkaali ah, waana halka Jalaaliinka uu doorto wanaagsan. Waxa Ilahay ka soo haray marka ma jiro. Samawaadkan ardada waxyaaba badanoo colony baa laysku dayay, istinsakh baa laysku dayay, wax kasta laysku dayay. Waxyaabaha la haweysan kara waxaa ka mid ah samadan iyo ardada. Bini aadamku waxay ka walwalsan yihiin dhagax ay leeyihiin intaasoo milyan oo sano buu soo socday, intaasoo milyanna wuu soo socdaa, mar buu soo dhici doonaa, adduunyada burburin doonaa, bay ku mashquulsan yihiin sidii loo celin lahaa. Marka samadan iyo ardadoo dhaqdhaqaaqda iyagu marka awoodba uma laha. Ilahay marka wuxuu leey innahu jala wacala kaana, wuxuu ahday, xaliiman, allihii dulqaad badan, hafuuran, oo dembi dhaaf badan jala wacala. Inuu dulqaad badan yahay waxaa muujinaya aayadda in lagu khatimi doono suuradoo 45aad baa waxaa laleeyahay dembiyadaana waanu gelaynaa. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhanba baaba naga dhihi, waxba ma soo hareen. Ilahay markuu allihii dulqaad badan wey, maxaa yeele samadaas ina lagu soo dayay ahayd. Wa aqsamuu, waa ay dhaarteen, billaahi bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda taagteeda intay la egtay. Oo maxay ku dhaarteen? Lain jaa'ahum, wallaahi hadduu u yimaado, nadiirun, mid digay hadduu u yimaado, layakuununna inay ahaanayaan oo ahaanayaan, ahdaa, kuwii ka hanuun badan, min ixda alumami, ummadaha mid ka mida inay ka hanuunsanaanayaan bay marka tilmaameen. Halkan waxaa la tilmaamaya, waxay leeyihiin qolyahan baa dhihi jiray, bimacnaa haddii waxay uu noo yimaado nimanka Yuhuudda ah iyo Nasaarada, inagaa ka hanuunsa, bimacnaa ay waaxida minha, inagaa ka toosnaan doona. Oo bimacnaa maadaama markay arkeen oo la yidhi Yuhuuddii waxaabay la timid oo Nabi Muuse beeniyeen, Nasaaradii waxay beeniyeen Nebi Ciisey beeniyeen, bay waxay dhihi jireen waxaan dhaar ku maraynaa haddii Ma aragtay waxyigaa uu noo yimaado inaan ma aragtay inaga ka hanuun badna. Walad leh walamaa jaahum kitaabun min cindi illah musadiqun lima macahum وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. Watan suurat Albaqara uu tilmaamay. Dhaar bay mareen oo ay leeyihiin kufaar Maka. Waa marka Qur-aanka dhowr meel bay kusoo aroortay jahda aymaanihim waa gaayat xilfihim wa aymaanihim, dhaartooda inta ay taag la egtahay, intay gaarsiisantahay, meeshii ugu dambaysay soo taabteenoo dhaaro wey. Maxay ku dhaarteen? Lain jaaahum, wallaahi haddii uu u yimaado, nadiirun mid udiga, layakuununna inay ahaanayaan oo ahaanayaan ahdaa kuwii ka toosnaan badan min ixda alumami, ummadaha mid ka mid oo ah Yahuud iyo Nasaara, inaga ka toosan ka wanaagsanaan doona bay dheheen. Falamaa jaaahum goortuu u yimid, waatan Qur-aanka, falamaa jaaahum ma carafuu kafaruu bihi wey. Falamaa jaaahum goortuu yimid nadiirun, markuu u yimid mid u diga, maa zaadahum uma ziyaadin, ay majii'u hada annadiiri, nadiirka kan markuu yimid oo rasuulkii, ilaa nufuuran didis mooyaane. Halkii ay marxabaysiin lahaayeen, wixii ay u farqaniinayeen oo lahaayeen marun waxaan may gacanteena soo galaan, waaba ay ka dideen wey. Ilahay marka wuxuu leey istikbaaran bay sidaa u sameeyeen, isweynaysiin oo fil ardi, ardada ay isku weynaysiinayaan, iyo wa makra sayi'i, iyo wa makra alcamali sayi'i, camalkii xumaa samayntiisa iyo maleegidiisa ay sidaa u sameeyeen shirkigii. Walaa yaxiiqu mana koobo almakru hagarti asayi ay xumeed ilaa biahli, ahalkeeda mooyaane. Yani bimacnaa god qayaama qofkii qodan isaga ku dhacayo. Yani walaa yaxiiqu ma koobo oo ma hareereeyo almakru hagartii ma hareereyso asayu ay xumeed ilaa biahlihi, ay saaxibu almakri mooyaane. Bimacnaa halka kan marka waxaa la leeyahay hagartan iyo dibindaabyadan ay dhigayaan iyo waxaan ay la imanayaan waa wax iyagu aakhirka marka ay ku baabi'i doonaan buu Rabbulcaalamiin leeyahay. Fahal yanduruuna may sugan ilaa sunnata alawaliina mooyaan, ummadihii hore wadadooda mooyaan, halkii la mariyay unbay sugeen. Falan tajida ma heli doontid lisunnati illahi, ilahay wadadiisana, tabdiilan bedelitaan, walan tajida ma heli doontid lisunnati illaahina taxwiilan wareejin. Sideeda unbay ku soconaysaa. Bimacnaa waa maxay? Yacni cadaabkii ay mutaysteen unbaa halkaa ku sugayo, shay kaloo imanaya markaa malaha. Awlam yasiiruu miyaanay socon fi lardi, ardada dhexdeeda, oo fayanduru ay u kuurgalaan kayfa kaana caaqibatu aladiina kuwii horeeyey, kayfa kaana caaqibatu aladiina dheh, kuwii ciribtooda siday ahayd min qablihim iyaga hortooda ahaad. Wa kaanuu waxay ahaayeen kuwii hore, kuwii horreeyey waxay ahaayeen ee horreeyey ashadda kuwii daran minhum kuwan quwatan xagga awood. Wamaa kaana Allahu ilaahayna ma ahaanin liyucjizahu midkii uu cajzi geliyey min shayin ay shay-un shay, shaygaasoo fi samaawaati ardada dhexdeeda samawaadka dhex ahaada iyo walaa fi lardi ardada wixii dhex ahaada. Inahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman allihii cilmi badan, qadiiran ee awood badan jala wacala. Iyadana aayadahan waxay ka mid tahay aayadihii walaqad makannaahum fima in makkannaakum fiih wajacalnaa lahum samcan waabsaaran waaf'ida fama agna canhum samcun walaa absaarun waafidatu min shay id kaanuu yajxaduuna biaayaati illah waxaaqa bihim ma kaanuu bihi yastahzi'uun. Aayadihii lala barbdhigay. Ilahay marka wuxuu walow yu'aakhidu Allahu hadduu ilaahay qaban lahaa annaasa dadka bimaa kasabuu waxay la yimaadeen oo geysteen falalkooda haddii loo qaban lahaa, waxaa dembiya oo naga dhaca ad aragteen oo ishu iyo dhegtu ay geysato, adin iyo gacanu ay geyso, wax walba ee aanu samayn haddiina loo qaban lahaa, maa taraka ilaahay kagama tageen calaa dahriha ardadan guudkeeda kagama tageen min daabati nafley, bini aadam iyo xoolo iyo dhir wax lagaga tegi lahaa. Marka xoolo iyo bini aadamba ilahay subxana wa tacala u baabi'in lahaa. Walaakin yuakhiruhum ilahay dib buu u dhigayaa ilaa ajalin madal intii laga gaaro, madashaasoo musaman la magac dhabay, ilaa qiyaama laysu ballansado wey. Faidaa jaa ajaluhum markii ajalkoodii iyo madashooda ay timaado, fa ina Allaha ilahay kaana wuxuu ahday bicibaadihi addoommadiisa basiiran allihii arkaya, markaasaa lala xisaabtamaya wey. Suuratu Yaasiin. Yaasiin waalqur'aani alxakiim inaka lamina almursaliin calaa siraatin mustaqiim tanziila alcasiiz alraxiim. Suurat Yaasiin 83 aayadood bay suuraddan ay ka koobantaa, waana suurad cajaa'ibteeda iyadu leh. Markii ay ka hadasho taariikhda dacwada soo martay kufaaru Quraysh iyagii awowayaashood, markay ka hadasha kadib baa waxaa loo dhaadhici doonaa suuradda ay tabliiqii iyo gaarsiinta diinta Ilaahay dadka la gaarsiinayay. Waxaa marka lanaga warami doonaa qisa iyadu xayi ah ee ka dhacday magaalo loo yaqaan Antakiya. Fi jamiic aqwaali lmufasiriin itafaqat inay magaaladaas Antakiya ahayd ee rasuul loo diray oo haddana mid kale la daba diray oo haddana facazazna bithalith iyo jawaabta ay bixiyeen iyo sida Ilahi subxaana wa tacala u galay. Kadib waxaa loo bixi doonaa koonka kan iyo abuurkiisa. Cajaa'ib fara badan buu Ilahi subxaana wa tacala ina malcisiinayaa oo ay ka mid tahay ardada iyo abuurkeeda.
Waxaa kaloo haddana Ilahi subxaana wa tacala inala aadi doonaa habeenkii iyo maalinkii isbedelkiisa. Haddana astronomically iyo astrologically intaba waa nala aadi doonaa. Marna waxaa laga hadli doonaa qeybta astronomiga ee orbit systemka iyo dayaxan iyo siday u wareegaan. Marna astrologyga bay nala aadi doontaa. Waxay sii socotaba ayaduhu way sii socon doonaan. Kadibna waxaa la aadi doonaa yowm alqiyaama la aadi doonaa, ilaa aakhirka laga soo gebagabeeyo ninkii isagu kibray ee yiri Ilaahay subxaana wa tacala waxuma bacthin doono, bacthigii sugitaankiisa lagu soo gebagabayn doono jala wacala. Marka wuxuu le Yaasiin. Dabcan Yaasiin iyo waxaa laga sheego oo dhan tafsiirka mutawalku marka nagu soo maray, dadku cajaa'ib fara badan bay ka sheegeen. Run ahaantii wax badanna wax soo arooray oo sugan wey, wax badanna ka badbadin baa marka ku jirta. Yaasiin magacaas amaba labadan xaraf dheh oo ya-da iyo siinta ah, Allahu aclam bimuraad haadayn alxarfayn, Ilahay baa garanaya waxa loola jeedo. Bacd almufasiriin takaluf fara badan bay muujiyeen, nebiga magacyadiisana waa lagu tiriya, laakiin Allahu aclam, xuruuftii muqatacada kama duuna wey. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, alxakiimi ee isagu almuxkam ahaa, kitaabun uxkimat aayaatuhu huma fusilat min ladun xakiimin khabiirin ti wey ee la sugay. Xakiim waa maxay? Aayad walba halka ay taal iyo xukum walba ee meesha ku qoran waa xakiim wey, waa muxkam wey, Ilahay baa sugay. Inaka markaan dhaartay buu Ilahay subxaana wa tacala, jawaabtii waa tan: inaka adigu la min almursaliina, kuwa lasoo diraad ka mid tahay, calaa siraatin, waddaad ku taagan tahay, waddadaasoo mustaqiimin toosan, waddo toosan ayaad ku taagan tahay. Tanziila alcasiizi alraxiimi. Halka kan marka haddaad doontid, haddii qirada kale ee tanziil iyadu ishkaal ma laha, huwa tanziilu alcasiizi alraxiimi, qur-aanka waa tanziil casiiz araxiim, ama tanziil casiiz araxiimi waxaad dhihi kartaa mafcuul ficil kale usoo qadaro aad ku kordhigi kartid oo aad dhihi kartid mathalan acnii, waxaan ula jeedaa qur-aanka aan ku dhaartay, tanziila alcasiizi, Allaha haalibkaa soo dejintiisa, alraxiimi ay Ilaahay subxaana wa taala naxariistiisu ay ahayd naxariista markaa mu'miniinta ku gaarka ah, wa kaana bilmu'miniina raxiiman, naxariista gaarkaa leh soo dejintiisa wey. Litundira, inaad u digtid, qowman, dad inaad u digtid, dadkaasoo maa undira aanan loo digin, aabaa'uhum, aabayowgood aan loo digin, oo fahum iyagu haafiluuna, kuwii dhoohan ah, kuwii moogan ah, waxba aanan la socon. Dadka inaad u digtid baa qur-aanka usoo dejinay. Marka halka kan litundira qowman maa undira aabaa'uhum, maadan hadda ahaydna hortaa ma waxaanu ka dhigaynaa sida hadda aanu isu saarnay icraabtii hadda aanu siinay oo ahayd diidmo miyaan ka dhigaynaa aan loo digin? Yacni waxaa lagu diray ummad weligoodba waxii aan maqlin, diinba aanan maqlin, oo bimacnaa aabayowgeed iyagaba. Marka adaa ugu horreeya nebiyow miyaan leenahay? Mise litundiraan leenahay inaad u digtid qowman inaad u digtid, maa biladii kii inaad ugu digtid, undira loogu digay, bihi maaga aaba'ahum loogu digay, oo fahum iyagu haafiluun ay ka dhoohan yihin wixii loogu digay aabayowgeed waxba kama hayaane. Markaa waa in marka hadda la wargeliyo. Walaahi khaflada macaanideeda daqiiqa waxaa ka mid a wax hore lagugu sheego oo hadda ka dhoohan tahay oo iska dhegatiraysa inay tahay. Halkaa marka in la yidhaahda marka laga dhigo mawsuuliye laga dhigo oo la yidhahda ay ladii undira bihi aabaahum ayaa markaa ayaa halkaasaa marka ay ka dhowdahay. Waxaa kaloo iyadana halkaa keenaya marka khilaafkii dheeraa uu soo naqlinayay Ashawkani fi Fatxi Alqadiiri ay mufasiriintu ay keenayeenoo dadkii asxaab alfatraha lagu magacaabo mathalan, yani dadka u dhexeeyey ilaa nebiga marka lasoo diray calaa fatrati min arusul buu yimid. Yani dad waxaa jiray Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam muddaa udhexaysay, intaasoo qarni baa udhexeeyey. Dadkii noolaa waqtigaa labada fatra inta udhexaysay maxaa laga yeelaya dadkaasu? Ilan ilahin isaga yar in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, isaga yar wamaa kunna mucadibiin xataa nabcatha rasuula. Maxaa laga yeelaya qolyahaas? Waxaa soo gelay nebiga aabihii iyo waxaa soo gelay iyo dadkii nebiga sal ly slm oo ka dhashay baa soo gelay. Ma loo digay mise looma digin? Marka haddaan maa undira aabaahum waxba ma soo gaarin wey, ay aladii bihi undira aabaahum haddaan dhahn waxbaa soo gaaro, albaqiya oo alxanafiya, baqiyat alxanafiya samxa oo diintii Nebi Ciise oo weli xayi ahayd oo tawxiidka uu baaqi ahayd baa meesha yil wey. Halkaana marka khilaafkaasaa ku jira. Ilahay marka wuxuu laqad xaqa, waxaa waajibay, alqowlu, qowlkiibaa waajibay, calaa akharihim, badankooda oraahdii Ilaahay baa ku waajibto, fahum laa yuminuuna, ma rumayn. Oraahdii waa maxay? Inta jeero Ilahay laamla'ana jahannama, jahanamaan buuxinay. Marka qolyaha jahanama xaaba looga dhigi doona inay yihiin. Inaa jacalnaa, waxaanu yeelnay, fii acnaaqihim, luqumahooda waxaanu yeelnay, aglaalan, xarka ayaanu yeelnay luqumahooda. Fa hiya markaas adqaantii ama canaaqtii ila aladqaani amaba aqlaasha u celi, ila aladqaani intii laga gaaro, lafgarta intii laga gaaro ayay markaa gaarsiisan tahay. Fa hiya iyadu mawsuulatun ila aladqaani Aw muqayadatun ila aladqaani intii laga gaaro, fahum iyagoo muqmaxuuna, kuwii madaxa taagaya digtoon wey, si qof digtoonow la yiri oo kale oo aanan markaa garkiisa iyo xabadkiisa aanan isku geyn karin oo maanta surka saa u taagaya oo kale wey. Saasaan u xirxirnay buu yidhi jala wacala. Inaa jacalnaa fii acnaaqihim, luqumahooda waxaanu yeelnay aqlaalan, xarka ayaanu yeelnay. Fa hiya aqlaashaas ila aladqaani, ay mawsuulatun ila aladqaani, midii gaarayso ee lafgarta, lafaha bay gaaraysaa xagga garka. Fahum iyagoo muqmaxuuna, kuwii madaxa taagaya wey amaba digtoon wey. Wajacalnaa waxaanu yeelnay min bayni aydihim, iyaga hortooda, saddan baanu yeelnay, xaajis baanu yeelnay, teed baanu yeelnay, oo bimacnaa ayaanu hor dhignay buu Ilahi subxana wa tacala leh. Wa min khalfihim, iyaga gadaashoodana, saddan baanu yeelnay, teed baanu yeelnay. Fa aqshaynaahum, waanu daboolnay iyagii, indhahooda ayaanu daboolnay. Fahum iyagu marka laa yabsuruuna, ma arkayaan. Halkaa iyo halkaana micnaa waxaanu ka dhignay yani teed baa Ilahi subxana wa tacala. Labada mawducba, ama qiradan saddan aqri ama suddan aqri, labada marka waa isku mid. Waxaa la teeday ee laga daboolay aan arkaynin waa iimaankii aan arkaynin. Macnaheeda maha shuqulada aan hadda iska cadaysanay, macnaa qofkii imtixaanka inuu isdabamariyo rabo oo kale, macalinka ha lagu aqriyo sudan min khalfihim sudan inta gaarsiiyo, wuxuu raba inuu xado, wax isdhaafiyo raba. Qur-aanka looguma talagelin wax laysku dabamariyo ee waxaa laga wadaa qolyaha kan sida qofka marka laba gidaar ama laba derbi uu u dhexeeyo, waxa ka horeeya wax ka dambeeya aan u arkayn ba iimaankoodu saasay marka hamaamishow Ilahay uga indhasaabo wey jala wacala. Marka fa akhshaynaahum, waanu daboolnaa, ay alacyuna walabsaar aanu daboolna, fahum laa yubsiruun, ma arkayaan. Wa sawaaun, waxaa isku midoo jinjina, calayhim, iyaga dushooda, a andartahum, u digtayaa, am lam tundirhum, ama aadan u diginaaba, laa yuminuuna, ma rumaynaya. Yani waa tii Suurat Albaqara lagu soo bilaabanaya oo kale, ama u sheeg ama ha u sheegin, dadkuna meel bay u taagantahay. Inamaa tundiru aladiina, inamaa tundiru, waxaad u digaysaa un, man baad u digaysaa, ruuxoo ittabaca raacay, addikra, dikrigii raacay, Qur-aanka raacay, wakhashya araxmaan, Allah raxmaankana ka baqay, bilgeybi, isagoo ku sugan. Fabashirhu, kaa waxaa ugu bishaaraysaa, bimakfiratin, dembi dhaaf, iyo waajrin, ajr ugu bishaaray, ajirkaasoo kariimin, wanaagsan. Inaa naxnu nuxyi, inagaa noolaynayna, almowta, kuwa dhintay, kuwa dhintay inagaa noolaynayna. Wanaktubu, waanu qoraynaa, maa qadamuu, waxay hormarsadeen oo camala, wa aathaarahum, raadadkoodana waanu qoraynaa. Yani wax alla wixii hormarsadeen oo camala, wa aathaarahum, raadkooda waanu qoraynaa, wixii ay ka tageen, wixii la waqfay, ceelkii la qoday, musxafkii masjid la dhigay, sadaqadii la bixiyey, guryihii waqafka dadka loo dhisay, aytaamtii la biilay, waxaasoo dhan qofka uu hormarsaday dib baa loogu dhigaya oo Ilahi subxaana wa tacala uu qoraya. Wa kula shayin axsaynaahu, ay wa axsaynaa, waanu koobnay, kula shayin, shay walbaba, axsaynaahu, waanu koobnay, fii imaamin, kitaab baanu ku qornay, kitaabkaasoo mubiinin, cad. Waa macna waa loox buu ku qornay, loox maxfuud baanu ku qornay wey. Wadriba lahum, waxaad u yeeshaa, mathalan, tusaale, asxaaba alqaryati, magaaladii asxaabteeda tusaale uga dhig. Qaryadan waa qaryadii aan hadda aanu soo tilmaannay in yar ka hor aanu tilmaamayno, oo loola jeedo qaryadii Antakiya la dhihi jiray. Jamiic almufasiriin aqwaaluhum tatashaabah amaba itafaqad inay tahay meeshii Antakiya la dhihi jiray. Id waqti jaa'ahaa, ay jaaa hadihi alqaryata, qaryadan u yimid, almursaluun, rusushii ay u yimaadeen. Id waqti arsalnaa, aan u dirnay, ilayhim iyaga, ithnayni, laba ayaan u dirnay, laba rasuul baa loo diray. Marka id intaas waa bedel ijtimaalkii weeye. Id arsalnaa, aanu dirnay, ilayhim iyaga aan u dirnay, ithnayni, laba rasuul baan u dirnay. Fakadabuuhumaa, labadii bay beeniyeen, labadii rasuulba uma joojin. Ilahay marka wuxuu yihi facazaznaa, waxaanu ku adkaynay, bithaalithin, ay birasuulin thaalithin, rasuul saddexaad baa laga daba diray haddana si loo adkeeyo mishankaas. Faqaaluu, marka waxay yihahdeen, innaa inagu, saddexdooda wada socda, ilaykum, idinka, mursaluuna, kuwii loo soo diray baanu nahay. Qaaluu, marka waxay yihahdeen, jawaabtay bixiyeen waxay tahay: maa antum, idinku ma ihidina, ilaa basharun, bini aadam mooyaane, bini aadamkaasoo mithluna, inaga oo kale ah. Wamaa anzala araxmaanu, ilaahayna ma soo dejin, min shayin, waxba. In antum, maa antum, idinku ma ihidina, ilaa takdibuuna, kuwii been sheegay mooyaane. Saddexdii rasuulna waa la israaciyay hal mar. Qaaluu, marka waxay yihahdeen rusushii: rabbunaa, rabbigeen baa, yaclamu, og, inaa ilaykum, inaga markaa xaggiina, lamursaluuna, loo soo diray, inaan idinka rusul idiin nahay. Ina inagu ilaykum, idinka, lamursaluuna, in markaa lainoo soo diray oo la yidhi wax gaarsiiya, Ilahay baa markhaati ka ah. Wamaa calaynaa, inagana dusheenna ma ahan, ila albalaagu, gaarsiino, almubiinu, ee cad mooyaan. Innaga ujeedadeena waa intaa. Halkaa marka waxaa laga qaatay dacwada Ilaahay in la isu gurmado inay u baahan tahay, oo ansaariyi ilallah inay u baahan tahay, oo qof keliya aanu ku fillayn, oo dadka dhan mas-uuliyad ay ka saarantah. Maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacaala hal rasuul buu diri kara, labaa laga dhigay, mi saddexaad baa loo diray.
Intaa markay maraysa mid kale usoo gurman doona arag. Qaaluu marka waxay yidhahdeen: "Inaa tatayarnaa bikum", waanu idin baasaysanay, shumi baanu idinka qaadnay waxaanaad wadaan iyo waxaanaad sheegaysaan oo hadda aad tawxiidkan waxaad ka hadlaysaan. Roobkii baaba naga go'ay. Markaad magaalada soo gasheen wax badan baa isbedelay, noloshu sidii horeba maaha, idinkaa sabab noo ah. Tatayarnaa, waanu idin baasaysanay, bikum idinka. Lain lam tantahu, wallahi haddaydan ka istaagina waxaad wadaan, lanarjumanakum, waanu idin dhagxaynayna, dhagxaynana, shiid baanu idinla dhacinaa, walayamassanakum, waxaa idin gaaraya, mina xaggeena, cadaabun, cadaabkaasoo aliimun mu'limun idin laxwiya. Haddii waxaan aad joojin weydaan soo maha, shaqan idinka qabanayna. Qaaluu marka waxay yidhaahdeen, waxaa hadlaya rusushii, daa'irukum ay shu'mukum, baasaysigiina, macakum la jirkiina, ay bikufrikum, waxa aad shumi waxaa idiin ah inaad Ilaahay ku gaaloodeen, intaasaaba idinku filan wey. Ain dukirtum, hamzada marka waa hamza istinkaariya toobiikheeda wadata. Ain dukirtum atatayartum, miyaad baasaysateen? In dukirtum, markii laidin waaniyey, yani bian dukirtum, in laidin waaniye darteed oo ma aragtay khayr ladiin sheegay, miyaad baasaysiga la timaadeen? Ain dukirtum atatayartum, ama waxaad dhihi karta ain dukirtum, markii laydin waaniyey kadib, ama markii laydin waaniyey sababteed, ama markii laydin waaniyey miyaad tatayartum baasaysateenoo wakafartum markaa gaaloodeen. Intaa waad dhihi kartaa oo iyada sida kugu sahlan waatan. Maxaa yeelay halkaa waxaa isugu tegay hamzadaas meesha taal oo iyadu istifaamkana wadata, dhanna shardiya ka ah, dhanna tawbiikhiya ka ah, dhanna taqriiciya ka ah, intaba isku wadatay, intii markaa qaybooda mathaaniyaadka ay dhihi jireen albalaaqa oo iyadoo wadata ayaa marka meesha isugu yimid. Marka ain dukirtum, markii ladin waaniyey, miyaa tatayartum baasaysateen? Bale antum qowmun baa tihiin musrifuun xadgudbay. Meesha markay taagan tahay oo laismari la-yahay ayaa Ilahay wuxuu le: wajaaa, waxaa yimid, min aqsa almadiinati, magaalada dacalkeeda halkeeda fog, meesha shishe ee magaalada waxaa ka yimid rajulun baa ka yimid, rajulkaasu yasca xaglinaya. Qaala marka wuxuu yaa qawmi, tolkaygiyow, ittabicuu raaca almursaliin, kuwa mursaliinta raaca. Isagoo ordi yimid. Ittabicuu raaca man raaca duula laa yas'alukum aan idin weydiisanayn ajran, waxay sii aanan lahayn, mushaqaayaad iyo luunga iyo ma aragtay shaah isii aanan lahayn, walxaal iyaguna muhtaduuna hanuunsan raaca. Wamaa liya, maxaa aniga lahaantayda ah? Dabcan halka kan qur-aanka marka la marayo fi hadihi suura, ilahi wuxuu le wajaa min aqsa almadiinati rajul, laakiin markii la joogay suurat alqasas, markii la joogay waxaa le wajaa rajulu min aqsa almadiinati. Waxaa lasoo hormariyay rajulka, halka kan waxaa lasoo hormariyay. Waxaa labadaa maxay tahay marka diiradda mar waxaa la saaraya halka ahamiyaddu ay tahay. Meeshan marka waxaa la tilmaamaya ninka kan masaafada uu soo jaray iyo meesha uu ka yimid iyo shaqada uu qabtaa la tilmaamaya. Saa darteed qur-aanka wuxuu diiradda saaray remote area, halka fog ee uu ka yimid marka la tilmaamo, oo dacwada Ilaahay inay u baahan tahay masaafo in loo jaro, taasaa marka la tilmaamo. Laakiin markii la marayay qisat Muusa oo la rabay in loo digo markii ninka uu soo dilay kadib, ayaa wuxuu jaa rajulun min aqsa, ninka ayaa muhiima. Maxaa ninka kan wuxuu rabaa akhbaar buu xambaarsan yahay, uu leeyahay ina almala'a ya'tamiruuna bik. Marka meeshuu ka yimid geographically iyo masaafadu soo jaray muhiim maaha marka la joogo xagga. Waxaa muhiima in la tilmaamo rajulka kan iyo messageka uu xambaarsan yahay, fariintuu xambaarsan yahay. Laakiin halkan waxaa muhiimsan meeshuu soo jaray. Marka qur-aanka iskama hormariya aayaad, dibna isagama dhigay ilaa macno daqiiqa ku jira. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay markuu yimid uu yidhi ittabicu lmursaluun, ittabicu lmursaliin dheh, ittabicu man laa yasalukum ajra wahum muhtaduun markuu yidhi, ayaa waxaa meesha ka muuqatay inay yidhahdeen: war adiga maxaa ahayd, maxaa nimankan ku daba dhigay? Isna uu jawaab bixinaya, uu leeyahay wamaa lii, wamaa lii ay maa liya, marka la xiriirinayo maa liya ay maa habata lii, maxaa ii sugnaaday, laa acbudu aanan u caabudan aladii macbuudkii fataranii abuuray, wa ilayhi xaggiina turjacuuna idiin celinayo. Maxaa iiga reebaysaan? Waxayba iigu yeereen in Ilahay la caabudo, maxaad iiga reebaysaan inaan iyaga raaco? Aattakhidu, ma waxaan yeelanayaa, min duunihi, ilahay sokadii, aalihatan, kuwa la caabudo miyaan yeelanayaa? In yuridni araxmaanu, Allah raxmaanka hadduu ila doono, bidurin, dhib uu ila doonana, laa tugni, aanay deeqayn aalihadaas, canii aniga, shafaacatuhum, shafaacadu, shay, waxba aanay iga tarin. Ma waxaad hadda iigu yeeraysaan Ilahay sokadii inaan caabudo oo markii dhib yar markuu ugu yimaado, xanuun yar iyo jaabka i maraado, aanay waxba i tari doonin, kuwa miyaad iigu yeeraysaan? Markaasuu markaa in yuridni raxmaanu dheh, atakhidu, ma waxaan yeelanayaa, Min duuni ilahay sokadii aalihatan kuwa la caabudo. In yuridni araxmaanu, hadduu Ilaahay ila doono, bidurin ila doono, laa tugni aanay deeqin canii aniga xaggayga shafaacatum kuwa ergadooda shay waxba aanay deeqin, walaa yunqiduuni, walaa hum yunqiduunii, aanay i badbaadinayn, i korkorin, yani aanay i korin karin, kuwa waxba aanan ii tarayn oo markay dhibaata igu timaada aan dhibkii iga faydi karin, markaan wax u baahana waxba aanan isiin karin, oo iyagu ergadooda gargaladooda waxba aanay i tarayn, miyaad leedihiin kuwa aada? Maya. Inii anigu idan goortaa ay in ittabactu haaulaa, kuwanaad iigu yeeraysaan haddaan raaco, lafii dalaalin baaba ku suganha baadi, baadidaasoo mubiinin cad. Inii anigu mabdaiga waan caddaysanaya, i dhegaysta dadow. Aamantu waxaan rumeeyey birabbikum, Rabbigiin baan rumeeyey, fasmacuuni, i dhegaysta. Halkaa marka waxaa ka muuqata markuu sidaa yidhi kadib markiiba in la dilay, markii la dilay kadibna uu halkaa uu ku janno mutaystay Ilahay. Marka wuxuu yidhi qiila, marka waxaa la yidhi udkhul, gal, aljannata, jannada gal. Meel wax laysku dila waxaa ugu qurux badan adoo fii sabiilillahi ku jira oo dacwadii u taagan, markiiba jannadiis way ka horeysaa wey. Marka isaga hadlaya, isagoo jannada ku jiro hadlaya, wuxuu yihi qaala, wuxuu yidhi yaa layta qawmii, shallaytay qoomkayga, yaclamuuna ogaadeena, bima gafara lii rabbii, ay bisababi maa gafara lii, ama bima gafara lii rabbii, Rabbigay wuxuu iigu dhaafay dembiga, ama bisababi gufraani Rabbii iya ama lii, dembi dhaafka Ilahay uu dhaafay, wajacalanii iga dhigay min almukramiina, kuwii la maamuusa. Halka la idejiyey iyo meesha ii dambeysay hadday ogaan lahaayeen. Wamaa anzalnaa buu Ilahay subxaana wa tacala yidhi, ma aynaan soo dejin calaa qowmi ninkaa tolkiisa min bacdi isaga gadaashii min jundin ciidan kamaynaan soo dejin min asamaa'i samada, wamaa kunaa mana aynaan ahayn munziliina kuwii soo dejiyey. In kaanad maa kaanad mayaan ahaynin ilaa sayxatan qayla mooyaane, sayxadaasoo waaxidatan oo keliya, hal mar unbaa Jibriil ku qayliyay, fa idaahum iyagoo khaamiduuna waa kuwii damay, sida dabkay u bakhtiyeen wey. Yaa xasratan qoomamoy cala alcibaadi, addoommada Ilaahay loo shallaayayo, uxdurii hada awaanuki, kaale waqtigay baa la gaarayay. Maa yaatiihim uma imanin qolyahaasu min rasuulin uma imanin ilaaba hadduu u yimaada kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulkaas yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa wey. Wa ilaa huna billahi towfiiq.